Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saarayno cudurka sokorowga. Maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa maanta marti inoo ah Doctor Axmed Maxamed Xuseen, Doctor Cinro ayaa marti inoo ah oo ka socda isbitaalka guud ee Daryeel, islamarkaana ah doctor ku takhasusay cudurada guud iyo sokorowga. Maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan go-aansanay in barnaamijkeena ugu horeeya ee aan kaga hadlayno bisha barakeysan iyo cudurada u baahan wacyigelin in laga sameeyo bulshadeena Soomaaliyeed in doctorka aan ku marti qaadno, islamarkaana uu diiradda saaro mowduuca sokorowga. Barnaamijkan waxaa taabageliyey isbitaalka Daryeel oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn, gaar ahaan waa isbitaalka ugu weyn ee sida qaaska ah loo leeyahay ee magaalada Kismaayo. Doctor Axmed Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Cinrona ku magac dheer, ayaa maanta martiinoo ah. Doctore, soo dhawow. Marka hore, bal waa maxay cudurka sokorowga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan warbaahinta, gaar ahaan Radio Dalbile, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku jiraa bishii barakeysaneeda Ramadaan, hadduu Ilah yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku waajibiyey in ay soomaan qofkii awooda. Marka Ramadaankaasaynu ku jiraa, insha Allah Ilahay naga aqbalo. Intaa kadib, cudurka sonkorta haddaan guud ahaan ka hadallo ama si kooban aan uga hadallo, waa cudur ka mid a cudurrada lala nool yahay inta badan eena adduunku uuna u helin wax dawaa ilaa hadda. Wuxuu leeyahay noocyo fara kala duwan buu leeyahay. Nooc waxaa jira loo yaqaana type 1, waa nooca dadka irbaduhu u qaataan. Nooc kale waxaa loo yaqaana type 2, waa inta badan waa noocan kiniinka loo qaato. Nooc kale waxaa jira hooyada uureyda ku dhaca. Intuba markii la isu geeyo, cudurkaas waa cudurrada lala nool yahayn dawada lahayn. Wuxuu adduunka aada dhib ugu hayaa, dhib aad fara badan buu ku hayaa dadka la nool cudurkaa qaba. Markaas waxay u baahan dawo joogtaa inay maaragtay ay qaataan. Haddayna dawadaa ayn qaadaninna, maaragtay, markasta waa aragtay waa dhib badan ayuu ku hayaa cudurkaas. Dhibaatooyin aad u fara badan buu leeyahay xubnaha uu gaadhsiiy. Waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka cudurku waa cudur noocaasa. Waxaana isleeyahay Soomaaliya mar dhawaada waa dhowdan cilmibaaris yar ka sameynayna isbitaalka dhexdiisa, waxaan aragnay tiro aad u fara badan inuu maaragtay uu sonkorta dadkeenu ay qabaan. Marka cudurku waa cudur noocaas oon daweyn oo lala nool yahay, noocyadan u kala baxa.
Waa tahay, doctore, cudurka sokorowga waxaa sheegtay laba qayb inuu u kala baxo oo type 1 iyo type 2 ah. Soomaaliya ama bulshadeena midkee ku badan?
Si kastaba populationkeena keli ah maaha, waxaa badan markasta nooca labaad. Nooca labaad sababtuna waxa weeye caafimaadka waxaa jira waxa la yidhaahdo the common things the common happen, yacni waxa inta badan ee dhaca ee markasta joogtada fudud ayaa markasta dadka ku dhaca. Mathalan hadda waa aragtay hargabka qof kastaa ku dhaca. Haddii la dhihi lahaa qof kasta TB ha ku dhacdo, waa la baabi'i lahaa, ama qof kasta kansar ha ku dhaco. Labada nooc marka, nooca koowaad iyo nooca labaad, way kala daran yihiin. Nooca koowaad ee irbadda qofku uu qaadanayo waa emergency, walidaalika inuu dhaco aad buu u yaryahay, yani uu ka yaryahay marka kale loo fiiriyo, wuu badan yahay, laakiin waxaa badan mar kasta nooca labaad. Nooca labaad, si ay dadku u fahmaan, waxaa weeye kan aynu kiniinada u qaadanay ee dadka waaweyn ku dhaca weeyaan, kaas weeyaan. Marka waxaa badan nooca labaad ee dadka waaweyn ku dhacay, kiniinkana loo qaato.
Nooca koowaad bal haddii sharxaad asna aa ka bixisid si dadku ay u ogaadaan.
Labada nooc markaan fiirinayno, labaduba waa sonkor, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaabka uu wax u dhacayo ku kala duwan. Tusaale haddaan kasoo qaado noocan irbadda loo baahan yahay, waxaa jira xubin yar oo jirkeena ku taalla oo loo yaqaano pancreas ama ganaca Soomaaliya loo la yidhaahdo. Waxay sii daysaa dhaacaan yar oo loo yaqaano insulin. Dhaacaankaasi haddii ganaca uu dhib soo gaaro, dhaacaanka lama sii daynayo. Dhaacaanka shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeye inuu sonkorta jirka uu u kala qaybiyo si siman, uu jirka ugu qaybiyo kolba haddii maskaxdu u baahan tahay, hadday murquhu u baahan yihiin, hadduu wadnuhu u baahan yahay, yani isagaa u geeya. Marka qofka nooca koowaad qaba, ganacii baa dhib soo gaarayaa qayb ka mid ah oo u xilsaaran inay dhaacaankaa sii dayso, u kala qaybin jiray sonkorta jirka. Kadibna dhaacaankii ayaa yaraanaya. Dhaacaankii marka uu yaraado, marka sonkorta yaa jirka u qaybinayo ma jirto waa. Marka noocaas waxaa loo yaqaana nooca koowaad. Marka maxaa la samaynayaa? Waa in xubintii ganacayd wixii ay qaban weydo oo ahaa dhaacaanka inay sii dayn weydo, inaad qofkii aad ku durto. Marka irbad bay qaataan dadka ayaga. Noocaas waxaa loo yaqaanaa type 1. Waa nooca ka khatar badan maarata nooca kale, aad u khatar badan oo durbo qofka soo ridanaya. Wuxuu ku badan yahay dadka yaryarka ayuu ku badan yahay. Nooca labaad.
Qofku ganaca waxba kama qabo, pancreaska waxba kama qabo, insulinkii waa u shaqaynayaa, laakiin jirkii baa diidaya inuu sonkortii uu ka qaato. Dhacaankii markuu sonkortii qaad uu keena jirka, uu yidhahdo xubin hebel intaasaa ku siinaya, waa ka diidaya, ma qaadanaya. Marka waxaa loo yaqaana insulin resistant wax la yidhaha dhacaya. Marka kaasi wuxuu u baahan yahay kiniin. Kiniinku marka muxuu sameynayaa? Sonkortiibu wuxuu gelinayaa in the cells, unugyadu ayuu gelinaya. Marka dawadoodu waa kala duwan tahay, sababta meesha wax ka dhacaya ayay ku kala duwan. Marka waa labada qaybood. Kanna marka wuxuu u baahan yahay irbad, kanna wuxuu u baahan yahay kiniin.
Tahay Doctor Cinro, sida wanaagsan sharaxaadda guud aaga bixisay. Khatarta qofka sooman uu la kulmi karo ee qaba sokorowga manoo soo koobi kartaa?
Nacam, markaan ka hadlayno guud ahaan labada nooc, type 1 iyo type 2, inta badan dadka type 1, nooca koowaad qaba, inta badan ma soomi karaan, soonku waa dhibaya. Laakiin guud ahaan waxaan leenahay qofku marka uu soo gaadho waktiga soonka uu sonkor qabo, horta kow wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Waa inuu dhakhtar helo. Waa dhakhtarka uu helayo macnaheedu wuxuu bixinayaa talo ayuu bixinayaa: adu ma soomi kartaa mise ma soomi karti? Waa qodobka koowaad. Taas waxaa lagu ogaanayaa kow horta nooca uu qabo noocee waayo, waa inaan la xadido. Laba, bilooyin ka hor, 2 bilood, 3 bilood ka hor, inuu dhakhtarka u yimaado qofkii sonkortiisii haddii ay maaragtay wareer uu kaga jiro oo marra kacaysay, marra dhacaysay, ama maaha markasta iska kacsanayd. Qof dhakhtarka wuxuu samaynayaa dhowrka bilooda ka horeysa soonka ayuu maaragtay regular ka dhigay, la fadhiisinaya. Markaas hadda wuxuu dhakhtarku dhihi karaa: adigu waa soomi kartaa, adna ma soomi karta.
Qofku waa inuu yimaadaa ka hor soonka.
Soonka hor waa Si uu isu diyaar gareeyo.
si uu isku diyaar gareeyo. Si fiican.
Waqtiga soonka markii la gaaro waxay ku xidhanta kow nooca haya noocee waay, laba qofka da'diisu, saddex qofkan qof uur la ma yahay mise ma. Yani waxaa laga marka loo dumar uur le inay jiraan oo sonkortii qabto. Marka waa lasii kala qaadqaadi, laakiin guud ahaan dadka sonkorta qaba qaybna way soomi karaan, qaybna ma soomi karaan. Qaybta soomi karta waxaa weeye qayb aan cudurro kala qabin, mathalan yani wadnaha lagama hayo, keliyaha lagama hayo, sonkortoodana waa u fadhidaa oo dhakhtar bay ku xiran yihiin, dawadoodana si saxay u qaadan. Dadkaas qofkaasi waa soomi karaa isagoo dhakhtarkiisa markasta la soconayo. Qof waxaa jira asagoo marnaba soomi karinba, sonkor buu qabaa laakiin xanuuno kalaa u dheer. Yani tusaalahaan sonkorta waa u fadhidaa oo yani wax dhiba kama jirto, sonkorta waa u kantaroolan tahay macnaa sidii loogu talagalay, laakiin wadna xanuun buu leeyahay, keliya xanuun buu leeyahay, ma soomi karo.
Si fiican.
Hooyo uur leh oo haddana sonkortii qabta, soonkii soo gaadha, kolka horeba iyadoo uurku ruksad uu ahaa, haddana way dhibaysaa in ay maaragtay uu soomo. Waxaa kale oo mararka qaarkood aan soomi karin qof old age oo da' haddana sonkor qaba. Marka waxaan leenahay qofka sonkorta qaba la dhihi maayo waa soomi kartaa iyo ma soomi karti, waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda iyo nooca ay sonkortu tahay.
Doctore, inta badan intaa hadlaysay waxaad kusoo celcelisay hooyada uurka leh iyo qofka da'da ah. Dadka kale caadiga ah maxay kaga duwan yihiin labadan qeybood aad sheegtay?
Haddaan kusoo horeyno hooyada uur kale, dabcan hooyada uur kale waad garanaysaa ilmaha ku jira. Marka mar haddii ilmo uu ku jiro, hadda iyadu soonku waaba dhimayaaba. Sababta waxa weeye ilmaha jirkeeda lagu sameeyey, marka ilmihii iyo ayadii laba qof wa, marka kama bixi karto gaajadan iyo silacan, maba ka bixi karto, waa markay caafimaadka qabto. Umana fiicno inta badan uurka, soonku marar badan aad ayuu u dhibaa. Haddii ay sonkor qabto maxaa dhacaya marka? Haddii sonkor qabto waa kasii daranta. Yani ka waran hadday sonkortiiba ay dhacdo oo irbad ay u baahan tahay? Mararka qaarkood oo laga yaaba haweenku, dumarku markay uurka leeyihiin inta badan in irbad la siiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay hadda ka horba irbadda ay soo qaadan jirtay. Marka sonkor hadday dhacdo, ka waran sonkor hadday dhacdo, ilmaha khatar bay ku haysaa. Haddii ay kacdana khatar bay ku haysaa. Marka waxa weeye ayagu hooyada uurkale marnaba kuma jirta. Sonkorta haddayba qabto kasii daran, uurkiina laftiisa marta dhibaato kale weeyahan. Da'daa kuu soo hadhay, da'da qofku waa age. Mar hadduu age, immunities difaaciisa hoos u dhacaya. Marar badan wuxuu leeyahay cudurro buu leeyahay dadka yaryar aan lahayn. Kolkiisii hore wax ma cuni jiro, kolkiisii hore ma cuntada yar. Waxaad og tahay marka aynu soo weynaanayno oo da'da la soo gaarayo, waxyaabaha wax kasta hoos buu u dhacaya. Maxaa ka mid aha? Waxaa ka mid ah inaad gaajoto, hoos bay u dhacaysaa, wax cunkaadu waa yaraanaya, oonku waa yaraanaya, araggu waa yaraanaya, everything waa yaraanaya. Marka kolkiisii hore cuntadiisaa yarayd, cuduradiisaa badnaa, difaac ma lahayn, marka ma soomi karo.
Difaaca yaraanaya.
Difaaca yaraanaya.
Waa tahay doctore, waxaa jirta in insulinka iyo daawada marka qofka uu qaadanayo xilliga soonka marka la gaaro, daawada uu qaadanayo qofka ma Ma la yaraynayaa, ma la kordhinayaa, ma kordhisanayaa? Bal qaabkee u maareynayaa? Sidee idinkaa ku talisaan?
Waxaan ku talinaa qofka hadduu inta badan nooca koowaad uu yahay, inta badan soonku waa dhibaya horta guud ahaan. Qaacidada waan isla qaadanayna, marba hadduuba irbad qaadanayo waa dhibaya. Waxaa dhacday nin saaxiibanaay oo sonkor muddo dheer qabay ayaa wuxuu iga sheekeynayay, waxaa laga yaabaa, wuxuu yihi markaa weligii muun soomi jirin in badan. Markuu Afrika yimaado wuxuu sida malaha asoonti. Markuu yidhi asoonti, yaa wuxuu arkay sonkortii oo dhacaysa, ilaa irbadii waad qaatay, waanad gaajaysantay.
Si fiican.
Marka saacaddii haysta wuu fiirinaya kolba, wuxuu arkaya iyadoo degaysa, iyadoo degaysa. Aadaanka markay 10 daqiiqa ka laaban tahay iyo sonkortii waxay martay 50 ka hooseyso, qofka naf baa haysa, markaasuu afuray marka.
Si fiican.
Waqtiga afuran maxaa oga haray? Waxba ogama haray. Marka maxaa kaa wadaa, qofka irbad qaadanaya inta badan inuu horta soomka ku adagta. Marka annaga waxaan kula talinaa, marba haddaad insulin qaadanayso oo irbad aad qaadanayso, maanta dhanna waad gaajaysan, sonkorta waa dhacaysaa. Inay dhacdo u badan tahay.
Waa inaad controlshaa.
Ha, hadday dhacdo marka maxaa dhacaya? Qofku wuxuu gelayaa koomuu gelaya, qeybuhubuu gelaya, khadku ka baxaya, dhibaato kaluu gelaya. Marka kulama talino dadka nooca irbadaha type 1-ka qaadanaya, nooca koowaada inay soomaan, aad buu u dhibaya. Haddii ay noqoto inay soomaan, waa inay dhakhtar ku xidhan yihiin marka oo lala socdo sonkorta, ama asagoo si toosa uula socdo, saacad alla saacaddu u arkay inay dhacaysana uu afuri karo.
Si fiican.
Marka annaga markuu noo yimaado qof type 1 qaba, sonkortiisaan fiirinaa, intay maraysaan aragnaa, ma u kontaroonta, ma u kontaroon, soon hore maa soo soontay, say kuu ahayd. Haddii markaasi ay marka ay dhacdo inuu qofku uu soomi karo, waa inuu dhakhtar la socdo. Laakiin anagoo nooca koowaad hadduu yahay, marba kuma talin inta badan in marta uu soomo, aad bay u dhibaysaa.
Waa tahay doctore, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka ku saabsan, gaar ahaan cudurka sokorta ama sokorowga sida loo yaqaanaba, adiga iyo guud ahaanba isbitaalka Daryeel ee waqtiga aad ku bixiseen ee bulshada inaad la wadaagtaan aad ugu talagasheen. Doctor, aad aa umahadsan tahay. Cunooyinka loogu talagalay ama qofka sokorta qabo uu qaadani karo xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan maxay tahay?
Dabcan waxa dadku kala sameeya waxna asaga gooni u tahay. Markuu qofku afurayo oo maaragtay ama uu suxuuranayo, cuntooyin uu iska ilaaliya ayaa fiican markasta inuu iska ilaaliyo. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka hore looga soo ilaalin jiray, waxyaabaha carbohydrate loo yaqaano. Yani waxaa jira cuntooyin markii la cuno uu jirku sonkor durba ka sameeyo, sida baastada iyo burka iyo waxyaabaha ka samaysan oo dhan. Waxyaabahaas oo dhan inuu qofku iska ilaaliyo. Waktiga uu suxuuranayo waa inuu cunto isu dheelitiran oo cuntadii loogu talagalay uu isticmaalo. Maarata maxaa la dhihi jiray, dawadiisa markaa uu isticmaalo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dawada in la yareeyo, leanna soonku wuxuu hoos u dhigaa sonkorta. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa dhakhtarku inuu yidhahdo dooskan aad qaadanaysaa maya, waad ka yaraynaysaa, sababtoo ah soonka oo 12 saac aad sooman tahay ama 13 saac ama 11 saac aad sooman tahay, sonkorta hoos buu u dhigayaa. Mararka qaarkood marka waxaa dhacaya inuuna qofkan bukaanka dawadii dhooskii uu ka qaadan jiray inuu dhakhtarka uu ka yareeyo. Marka cuntooyinka uu qaadanayo waxaa ka mid ahaa cuntooyinkii kolka horeba uu qaadan jiray ee uu iska ilaalin jiray inuu iska ilaaliyo, kuwa kalena uu qaato. Dabcan cabitaanka inuu biyo badan uu cabo aad bay ugu fiican tahay. Cuntooyinkan oo carbohydrate-ka jirka sonkorta uu ka sameeyana inuu ayadana uu iska yareeyo. Dawadiisa in uu dhakhtar uu kala tashado dhooska uu qaadanayo oo loo firo soonka sonkorta hoos buu dhiga. Waxyaabaha aad u aragnay waxaa ka mid ahaa dadku marka ay soomaan qaarkood in ay maarata sonkortooda levelka ay qabsanayso oo aad dawo kale aada siin karin, oy hoos usii dhacayso. Marka taasi dhakhtarka iyo waxay ku xidhan tahay baaritaanka kolba ku xidhan tahay. Marka cuntooyinka carbohydrate aska waxeeyo, cabitaanada qaarkood oo iyagana sonkorta kiciya iyadana uu iska ilaalin. Waxyaabaha dufan kale ee maaragtay sidii hilibka oo kale maaragtay inuu si uu aad u cuno, tuwaas kale iyaga laftooda halis ayay ku tahay. Waxyaabahaas oo dhan wuu iska ilaalinaya.
Doctor, inta badan dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan in jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirka uu wanaagsan yahay dadka sokorta qabo kale. Xilliyada soonka lagu jiro oo kale, Soomaalidana waxay u badan tahay markay afuraan in socod dheer ay sameeyaan, jimicsi ay sameeyaan. Dhalinyarada sokorta qabto kale ay maarata gymka tagaan oo bira ay qaqaadaan oo kale. Arrimahaas oo kale maxaa ku talin lahayd?
Waqtiga Ramadaanka lagu jiro, qof kasta horta waxaan dhahay individualized, qof kasta waxay ku xidhan tahay sonkortiisa iyo sida uu yahay. Tusaale kaba soo qaad, qofka sonkorta qaba waa qof cayiloon way weyta, inuu iska miisaanka iska dhimo maaragtay aad bay ugu fiican tahay. Laba, qof dhuuban baa jira oo sonkor qaba soomanna, inuu hadda exercise badan uu sameeyo oo sonkortii sii ridaysaa. Yani kama hadlayno waqtiga la afuran yahay, waqtiga la afuran yahay kama hadlayno, laakiin hadda maalinkii oo kale Haddii aad jimicsi samayso, sooman tahay, dawo sonkor aad qaad, saddexdan maxay isu keenayaan? Inay sonkortu ay hoos u dhacdo. Marka markasta waxaad ku xidhinaysaa, waad qiimeynaysaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad exercise badan aad u baahnayn, maadaama ay sonkortu ay hooseyso ama ay waxaysan tahay. Hadday sonkortu aad u kacsan tahay oo kale ama aad cayiloon tahay oo kale, waa laga yaabaa inaad ku darto. Marka waxaan leenahay, Ramadaanka markii la joogo, waxyaabo fara badan oo qabla Ramadaan la sameynaya, Ramadaan ka hor, waxay ku xiran tahay kolba dhakhtarka recommendationkiisa iyo bukaan xaaladiisa. Bukaan cayiloon oo miisaankiisa uu 100 uu yahay, miisaanka inuu iska dejiyo way u fiican tahay. Okay, inuu socdo way u fiican tahay, laakiin sonkorta xaggee maraysaa? Muhiimadda waa sonkorta waxa ilaa soonkii baa jab hadday sonkorta hoos u dhacdo. Marka markasta waxay ku xidhan tahay qofka. Annaga bukaanka waxaa leenahay, markasta dhakhtarkaada la tasho. Ku dhihi mayna jimicsigaa samee iyo daado keligaa ah. Haddaad 100 tahay ama maanta o dhan aad fadhido, miisaankaadu waxaysan yahay, activity baa, sonkortaaduna waxaysan tahay, jimicsiga waa iska samayn kartaa, laakiin markasta dhakhtarka ayay ku xidhan tahay.
Doctor, aad aa umahadsan tahay. Waxaa jira Soomaalida, waxaa jira dad iska go'aansanaya waxyaabo maaragtay, dad iska madax adagaa jira oo dhahaya aniga waxaan waa sameynaya. Dad waxaa jira ayagoo og ama talo la siiyey ama dhakhtar u tegey oo sokortiisa inay dhacayso loo sheegay, soonka inuu ka gaabsado loo sheegay, ku dhahayo Ilaaha qaba. Arrimahaas oo kale way fiican tahay in Ilaahay la tala saarto, way fiican tahay, laakiin talooyinkaas oo kale qofka qaadanaya maxaa talo usoo jeedin lahayd?
Taa keli ah maba haba. Markasta innaga cudurrada inta badan waan ku madax adagnahay. Haddii qofku intuu ku madax adaygo uu sameeyo oo sonkortu ay ka dhacdo, cudurrada ku dhici maxaa kamid a? Ko waxaa kamid a horta inuu kooma galo. Laba, kooma hadduu galo, maskaxda dhib baa soo gaadhay, keliyaha dhib baa soo gaadhay, wadnaha dhib baa soo gaadhay, xubin kasta dhib baa soo gaadhay. Marka koomu qofku galayaa, tabar la'aan baa ku dhaca. Marka qaarkood waa wareeraya, waa dhacaya, asagoo maanta waxaa arkaysa dhididsan, asagoo wadna garaac badan buu dareemaya, wuu dawaqsan yahay. Marka dhibaato aad u fara badan ayay ku keenaysaa marka inuu qofku uu madax adayga uu ku socdo. Marka waxaan leenahay de qofku dhibkaa kama bixi karo. Okay, dhawaan haddii keliyuhuba ku istaagaan ama maskaxdiiba oxygen iyo dhiig ay weydo, wadnihii uu istaago, yani xal markaas ma jiro. Marka waxaan leenahay dadka ayaga ahaa wuxuu dhakhtarku inuu dhaha sameeya hadduu yidhaahdo, sonkortiinana aynana kicin, aynana dhicin. Taasina waxay ku xiran tahay kolbaa saa u dadaasho iyo saa dhakhtarkaada ugu xidhan tahay iyo saa isu ilaalisay ku xidhan tahay.
Waa tahay doctore, waxaa jira xilliyada soonka kale waxaa aada usoo go-a, haddii ay barwaaqo ay tahay, waxaa aada usoo go-a qudaarta kale aada usoo go'da. Qudaarta aad kula talin lahayd qofka inuu qaato ama idinka dhaqaatiir ahaan aad soo jeedin lahaydeen maxay tahay?
Khudaarta guud ahaan inta badan waa iska, waxaa weeye, waa dawo weeye, haddaan waqtigooda laga xadkooda laga bixinin. Innaga khudaarta waa inoo badan tahay. Qof kastana waxyaabaha qaarkood hadda khudaarta qayb ka mid a sonkorta ay kicinayaan, qayb ka mid ahna ma kicinayaan. Tusaale hadda baan kasoo qaadna hadda cabitaanada oo kale. Hadda innaga caano soo ma cabno, caano sonkorta waa kiciyaa, caano sonkorta.
Tusaale?
Ay caanahan haysano dhan haddaad cabto caanaha, sonkorta waa kacaysaa.
Sababta macaan baa ku jira.
Jirkaa ka sameynaya, jirkaa ka sameynaya, lakin hadda caanaha macaan kuuma. Cuntooyin cabitaano fara badan waxaa jira kugu kicinaya. Marka waxay ku xiran tahay inta badan annagu waxaan dhahnaa khudaarta la qaadanaya wax yar oo limited inaad ka qaadato. Dad tufaax oo kale waa fiican yahay in la isticmaalo.
Timirta xilliyada afurka oo kale?
Timirta ayadaa ugu fiican, ayadaa ugu fiican. Waa arki doonaa timirta maxay kaga fiican tahay macaanada kale. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa inaad galaas caana ama laba galaas oo caana aad ku dhufato. Laga yaaba cabitaano fara badan aad cabto, qayb ka mid a ay kicinayaan sonkorta. Marka khudaarta markasta ha la yaraysto, yani limitedka loogu talagalay 70% badankoodu waa iska safe waay, laakiin kuwo fara badan oo ka mid aha ayaa maaragtay sonkorta kicinaya. Timirtu waa waxa ugu fiican ee lagu afuro. Sonkorta waxaa weeye way kicisaa, yani hadday hoos u dhacsan kor bay usoo qaadi, laakiin sida macaanada kale ay samaynayaan cirka ma geynayso, isla markiiba haddana hoos ayay usoo noqonaysaa. Waa waxyaabahay kaga fiicantay. Walidaalika qofku marka uu soomaya waxa koowaad ku afura maxay tahay? Timirta. Timirta waay. Qofka timirta hadduu ku afuro, wax hadda dhib ah oo u geynayso ma ay jirto, uu dawadiisana uu qaadanayo.
Doctor Axmed, aad aa umahadsan tahay. Ma jiraan adeegyo dheeraad ah aa u fulisaan ka daryeel ahaan dadka qaba sokorta ee xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro?
Bisha hadda bilow bay nagu tahay. Dadka inta badan waxaan u jeedinaa social mediada baan wacyigelinta aan ka siinaa. Waxaan kaloo u diyaarinay baaritaanadii loogu talagalay oo dhan qeybihiisii kala duwanaa.
Ayaan u diyaarinay. Hadday tahay dayadaa noocyo sii kale leh, xataa nooca ay tahay waa la ogaan karaa, type 1 iyo type 2, saddexdii bilooda lasoo dhaafay, tan hadda in la sameeyo, waxyaaba fara badan oo maarata baaritaanada waa u diyaarsan yihiin. Dadka inta badan waan ka wacyigelinaa oo maarata marar badan baan ka wacyigelinay, inkastoo na bisha hadda Ramadaan ana weli aan u malaynaya markii koowaad ay tahay oo barnaamijka aan ka hadalno. Dhakhaatiir kaloo ka hadlaysa waa jirtay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye bisha barakaysan markii la gaadho, maadaama baaritaanada dhan available ay yihiin, qofku inuu inta isbitaallada uu yimaado uu yidhahdo, "Anu sokor baan qabaa, waxaan u baahanay dhakhtarka inaan la tashado." Taas waa midda ugu muhiimsan La talinta.
La talinta.
Waxyaabaha aad aan ugu farxsan waxaa kamid ah, tusaalaha soo dhexgeli su-aal ka maqan hadda, xajka la yidhaha la xajiyay sanadkan, waxaa lagu soo rogay in caafimaadka maaragtay La baaro.
La baaro.
Waxyaabaha dadku aad uga faham waxaa kamid ah dhiigkarka. Qofka isagoona xajkii gaarin, dhiigkarkiisa wuu yar kacsanaa, waa u control, muxuu waxa ma qabo. Intuu halka asagoo Carafa wareegaya uu dhiigu madaxa ku dhufan lahaa. Marka waxaan leenahay dadka sonkorta qaba ha yimaadaan isbitaallada, baaritaanada waa diyaar hadduu yidhaahdo. 50% discount baan u samaynay dadka sonkorta qaba iyo dhammaan dad kaloo dhan ba inay iska baaraan. 50% discount ayadana waa loo sameeyey, dabcan qaybta maamulka way la wadaageen. Marka waxaan leenahay baaritaanka waa diyaar, asagoo welibana qiimo jaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Talintiina waa idin diyaar bisha barakaysan insha Allah. Isbitaalkana imaada, dhakhaatiirtana la tashada insha Allah.
Doctor, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar walbo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee caafimaadka oo aan diiradda ku saaraynay sokorowga inta lagu guda jiro bisha barakeysan. Waa barnaamij wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay in isbitaalka Daryeel uu bisha inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan mar walba dhakhtar aan soo fariisiino si bulshada ugula hadlo. Barnaamijkan waxaa taabageliyey isbitaalka Daryeel. Anigu waa Cabdisaaq Sheekh Maxamed Cabdisaaq Africa, dhanka farsamada iyo kamerada waa saaxiibkii Aadan. Marka doctore, maxaa ka dhasha oo dhibaatooyin ah ee cudurka sokorta dadka qaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa dhowr baa ugu muhiimsan, dhowr xubnood ayay dhibaato aad waaweyn soo gaarsiisaa cudurka sonkorowga. Cudurka sonkorta horta waa isla ogna, waa cudur aan dawo lahayn. Meelaha koowaad uu target gareeya waxaa ka mid a keliyaha. Hadda dadka keliyaha loo soo wada bedelay oo dhan ee hadda Kismaayo inala jooga, report baan ka diyaarin rabnaa hadduu ila yidhaahdo. Dhammaanta sonkor bay qabeen.
Dadka loo soo bedelay keliyaha?
Keliyaha loo soo bedelay.
Kismaayo jooga.
Ha. Carlamada waa laba saas. Soomaaliyana waxaa ugu badan sonkorta iyo dhiigkarka ayaa waxay keenaan inta badan curyaha keliyaha dhibaato soo gaadhsiiya. Marka cudurka sonkorta inta badan meeluhu targetka waxaa kamid ah keliyaha. Qofka marka keliyahu mar hadday shaqayn waayaan, waa xubintii dhannaa ee maaragtay sunta jirka ka saaraysay. Marka keliyaha fadhiisanaya, hadday keliyuhu fadhiistaan waa la dhaqi, hadday dhaqtaan waxba qaban waayaan waa la bedeli. Waa dhibaatada koowaad ee keliyaha ku sameeyo. Waxaa kaloo ku sameeyaa aragga. Waa dadka sonkorta qaba muddo kadib wuxuu ku leeyahay waxaa iga saaran caad baa iga saaran aragga, had baa iga saaran buu ku leeyahay. Marka wuxuu keenaya wax loo yaqaano retinopathy oo indhaha ku dhaca. Aad baan u arag dhakhtarka hadda indhaha markuu waxyaabaha hadda Soomaalida ay ka cabanayaan waxaa ka mid ahaa indhaha oo caadka uu ka fuulay ama araggu ka xumaanayo. Haddaad sii fiiriso sonkor bay wada qabaan. Marka araggana dhibaato u yeelaa. Ta saddexaad waxa weeye keli lugaha. Hadda waa aragtay hebel sonkor buu qaba, lug baa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Diabetic foot baa la yidhaha. Sababtu maxay tahay? Qofka sonkorta qaba waxaa dhimanaya neefaha, dareenkaa dhimanaya. Markuu dareenku dhinto, dee lugti ma dareemaysa dhibka soo gaadhin. Hadday qodax mudayso, hadduu dab ku istaaga, dareenka ka yaraanaya. Maalinta markuu hoos fiiriyo wuxuu arkaya lugtii oo nabar ku yaala, goora ku dhacda ma ogo. Marka u dambaysana waa la jaraa. Waa saddexda ugu muhiimsan waay. Waxaa la yidhaha keliyaha, aragga iyo lugaha. Intana waa inoo wada jiifaan. Marka sonkorta hadduuna qofku la soconin, markasta dhibaatadaas ayuu 10 sano gudahood waa ku dhacdaa inta badan hadduuna qofku sonkorta uuna iska controlin.
Doctor, waad mahadsan tahay. Intaynaan soo gabagabeynin barnaamijkeena, waxaa jira dadkeena inta badan ma aqbalaan marka cudurrada qaar lagu sheego, sida dhiigkarka oo kale, sokorta oo kale, HIV oo AIDS oo kale. Marka lagu sheego ma aqbalaan. Bal sokorta ka waran ayada, markaa ku sheegtaan qofka, maxaa kala kulanteen inta badan?
Waa aad bay u adagtay inay aqbalaan. Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaan qaadkaa dawo u ahaa. Waxaan soo cun kharaarkiisa.
Aan soo cuna ku dhahaya.
Soo cunaya. Mid baa wuxuu ku leeyahay, anigu kaadi geel baa soo cabaya.
Baadiyaha aadaya.
Baadiyahan aadaya. Hadda geel baa la wada dhaqday. Yani raggii dadkii sonkorta badankoodu qabay waxaa la wada aaday geelii iyo baadiyihii baa la aaday. Sax, waa arrin fiican in la socdo, laakiin geel iyo baadiyuhu ma cudurkan sonkorta ilaa hadda inta loogeya ma bixiyaan. Maxaa dhacaya marka? Maanta oo dhan wuxuu isku ilaalinaya socod buu ku leeyahay. Oo ka sonkorta mar kasta socodka laguma daweeyo. Haddii socod iyo jimicsi sonkorta ay ku wada dawoobi lahayd, dee dawada looma baahdeen.
Qaadka iyo kaadida warkooda ma jiraan ayaga.
Qaadkiiba ayaa laleeyahay, kubaa ku dhihi, kuwaa wuxuu ku dhihi baadiyahan aadayaa. Marka dambe asagoo koomaa baadiyaha laga keeni. Mid baa wuxuu ku leeyahay, maya, haddii aan dawada qaato jirkaygaa baranaya.
Marka intoo marka u dambaysa dadkaas waa dadkee? Waa dadka keliyuhu ay ku dhuftaan inta badan, lugaha ku dhuftaan, aragga ay ku dhuftaan.
Dadkaasoo kale marka counseling noocee ah, la talin noocee ah oo ama juhdi noocee ah ku bixisaan si aga dhaadhicisaan kuwooda ogolaan kara?
Waan inta badan waan u yeernaa dadka hadda way listigaraysan sonkorta qaba. Inta badan way nagu xireen, waan ka dhaadhicinaa inay dawada ay qaataan. Marar badan ayagaa ku imanaya markay soo daalaan, laakiin annaga wacyigelintaasina waxa weeye cudurku inuuna kuwa dawo lahayn, laba inuuna dhib lahayn, oo qofka la nool hadduu dawada qaato un waxba qabin, qof kale uu la mid yahay. Cuntada inuu iska ilaaliyo u baahan yahay, dhakhtar inuu la tashado u baahan yahay, dhowrkii bilood uu isjeegareeyo, baaritaankiisi waas intaas dhan u sheegnay. Waxaan isleeyahay alxamdulillah hadda magaalada wax badan baa iska bedelay, walow ay jiraan dad oo fara badan. Laakiin macnaha su-aashaad waxa weeye, innagu cudurrada ma aqbalnaa? Waa dhiikarka iyo sonkorka iyo cudurradaasoo dhan inta badan maya. Marka hore dhan waxaan ku jiraynaa dagaal baan ku jiraynaa.
Diidmo.
Ha, yani qofkuna inta badan marba haddaad soo weynaato oo 50-ka iyo 60-ka aad gaarayso, cudurrada waa inaad ogoshahay oo iska aqbasho. Yani fiiri, laguma jiro waqtiga dhallinyarnimada ee biological active-ka ahaa. Markastoo soo weynaysa cudurkaala badanaya. Waxaa jira cudurrada le cudurrada casriga, yani waqtigii warshadaha 1960-ka laga bilaabo wadanka warshadaha kusoo batay, 1960-ka ilaa hadda cudurraa soo badanaya. Waxaa kamid a kansarka, waxaa kamid a sonkorta, waxaa kamid a dhiigkarka, waxaa kamid a stroke-ga.
Wasaqowga hawada ka
Waxyaalaha baa dabcan qayb ku yeelan kara. Marka adigu waa inaad cudurro badan aad ogoshay oo markii maxaan ku kala duwannahay innaga dadka wadamada hormaray? Qofku asagaa markasta wuxuu leeyahay 55 sanaan jiraa, marka waxaan leeyahay dhakhtar hebel baan leeyahay, tale hebel baan leeyahay, si asagaa sii waxaynaya wax kasta waa laga sii hortegi. Marka innaga maya, markaasaa cudurrada la inkiraa. Marka dhibaato badan ba ayaa ka jirta arrinta iyada.
Waa tahay doctor, maxay tahay fariintaada u dambeysa? Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga aad soo bixisay, islamarkaana fariinta wacyigelinta aad bulshada la wadaagtay. Bal fariintaada u dambeysa maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa dadka sonkorta qaba, cudurka sonkorowga qaba, hadduu ila yidhaahdo, horta waa midda koowaad, alxamdulilah, maanta Kismaayo adeeg kasta oo ku saabsan cudurkaas sonkorta waa available, waa la heli. Isbitaalkan waa laga heli, waa wada yaalaa. Yani meelo badan oo kale oo isbitaallada kalena waa laga helaya. Yani hadda Kismaayo waa available baaritaanada. Laba, waxaad helaysaa dhakhtarkii arrintan u xilsaaraa oo kaa siin kara tala ayadana. Marka qofka sonkorta qaba waxaan leenahay, intaad meel kale gaarin, sonkortaada ogow heerka ay marayso, nooca ay tahay, dawada ku habboon, talada lagu siin. Horta goob dhakhtarta waa meesha, waa marka koowaad. Marka labaad waxaan dhihi lahaa, haddii aad qabto cudurka asaga aha, dawadiisi joogta u qaado, dawadiisi joogta u qaado oo iska dhagatir. Marar fara badan dadku waxay kuu sheegayaan, dadku dhakhaatiir ma aha. Qof baa ku iman, wuxuu ku leeyahay dawadan haddaad barato keliyahay kugu dhufan. Kuwa wuxuu ku leeyahay kaniin haddaad iskaga darto wax iskaga macaanayso keliyuhu kaa dilayaa. Kuwa wuxuu ku leeyahay maya adiga kaadida soo cab. Kuwa wuxuu ku leeyahay adigu maya beerta soo fal. Kuwa ayay marka kuwa haddaad raacdo, marka u dambaysa waxaa laga yaabaa keliyuhu inay ku istaagaan, maaragtay, indhaha aad weydo, lugaha aad weydo, sababtoo sonkorta ma control. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasna inta badan maaragtay ha raaceen talada dhakhtarka qaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Cuntooyinka iska control. Cuntooyinka waa warqad ayadoo insha Allahu haynaa, qof kasta waan siinaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Warqad cunooyinka iyo
warqadii cunooyinka iyo waxyaaba sida uu qaadanayo.
Aad mahadsan.
Jimicsigu aad buu u fiican yahay. Jimicsiga maxaa ugu fiican? Marka jimicsiga la sheegi waa kee? Minaad gym gashaa? Maya. Waxyaabaha hadda aadka noogu daran waxaa ka mid tahay gym la galay in laf dhabarta ay ka wada shaqayn lahayn dadki. Yani nin ayaa gym galay muqaaday heavy lifting wax culus maya. Socod waxa ugu fiican ee sonkor lagu kontaroolo waa socod tallaabo ay ku jirta laxaasasho.
Si fiican.
Kaasaa kugu fiican. Laakiin gym baan geli, gym baa ma wadi karti. Maantoo dhan baan ordi od ma wadi karti.
Birkaa culus ma qaadi karti.
Ma qaadi kartid. Maxaa kugu fiican? Aroortii nus saac ilaa hal saac si fiican u tallaabso. Galabtii oo kale tallaabso, laxaasasho macnaha joogtayso, dawadaada qaado, miisaankaaduna waa yaraanayaa, dawaduna waxbay kuu qabanaysaa, adna waa la caafimaad. Marka intaasaan kula dardaarmay.
Waa tahay doctor, aad mahadsan tahay. Tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeenii bisha barakaysan aan ugu talagalnay ee aan diiradda ku saareynay caafimaadka, wacyigelinta caafimaadka aan idhaahdo, isla markaana uu marti inoogu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Daryeel, Doctor Axmed Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Doctor Cinro. Aniga waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa. Barnaamijkan waxaa dhanka kaamarada iyo farsamada gacan weyn ka geystay saaxiibkay Aadan. Barnaamijka farsamadiisa iyo naqshadeyntiisa iyo qurxintiisana waxaa iska leh Kaafiyo. Inta ay barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, hadduu Ilaahay maa dhihinba, toddobaadkiiyo mar ayaan idin soo diyaarin doonaa barnaamij caafimaad ah oo ku saabsan bisha barakaysan iyo cudurrada halista ah sida loo xakameyn karo, hadduu Alla maay dhihin. Intaynu barnaamijka mid lamid ah kulmayno, aniga iyo dhammaanba bahda isbitaalka Daryeel oo isku duwan waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا.